أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu soo wadnay nasaaixii, nasaaix muhima lijamiici alumma baynu soo wadnay. Waxaynu ku guda jiray innagoo culimada ka bilownay kelimaadkii koobna aynu usoo jeedinaynay. Saynu ogsoonnahay culimo, dowrkeenna ama dowrka culimada saaran waxaa ka mid a ilaalinta shareecada islaamka ilaaliyaan, oo shareecadu waa shayga ummaddu ay ku nooshahay. Imaamkii Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih markuu ka hadlayey wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadan inuu ayiday oo ilaa yowm iddiin ay soconayso, ilaa waqtigii loogu talagalay. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu usoo saaray rag saxaabo iyo taabiciin, rag ay xujadu ku qumayso oo shubahaadkana zuulinaya, oo markuu tilmaamaya sheekhu uu yihi: wahum alfuqahaau aladiina alzamahum xiraasata shariicatihi waatafaquha fi diinihi. Qaala tacaala: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Waa fuqahada lagu laazimay, lagu waajibiyey inay ilaaliyaan shareecada. Marka ilaalinta shareecada iyo fahamka diintu waa xilka culimadu ay leedahay. Ilaalinteedana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ka shaqaynteeda khayr fara badan baad ku helaysaa, oo rasuulku waa kiila: lan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Qof keliya Ilahay inuu kugu hagaajiyo oo kugu hanuuniyo ayaa geela kiisa wanaagsane cascas kaaga filroon, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaalintaa diinta la ilaalinayo waxaynu ka dardaarmaynaa oo culimada xusuusinaynaa faafinteeda, siiba xalaqaadka cilmiga iyo majaalista cilmiga ee masaajidda inaynu xoog saaro oo aada iyo aad xoog looga saaro. Arrintaas waa dardaaranka koowaad. Xalaqaadka masaajidku waa meesha ay culimada kasoo bixi jirtay oo diinta laga baranayey, waana runtii ilaa hadda way haysataa, masaajidku wuu haystaa makaanadiisii. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna masaajidku meesha ummaddu ay ku badbaadaysay bay ahayd ee diinteeda ka baranaysay. Baryahan tacliinta akademiga ah baa aada loo xoog saaray oo dadku ay juhuud badan ku bixiyeen. Taa qudheeda waa loo baahan yahay oo wax la diidaya maaha, oo dadku inay maktabadihii iyo buxuuthii iyo manaahijulbaxth iyo qoraalkii iyo in la sameeyo, la barto, waa shay daruuri jiddan ah. Laakiin waxaynu leenahay bayska weyne ha noqdo masaajidda iyo xalaqaadka cilmiga ah, si loo helo culimo soo baxda oo ummadda diinta u faa'iideysa. Marka waxay leeyihiin tilmaamo gaaraba xalaqaadkaas leeyihiinoo xalaqada cilmiga masaajidku cilmigiina waa lagu baranayaa, iimaaniyaadna waa laga qaadanaya, fahmiga iyo camalkii baa laga qaadanaya. Xalaqaadku waa meel tacliinteedu bilaash ay tahay, oo ninka sheekha ah ee fanniga kitaabka kutubta ka mid a akhriyaya, dee albaabka masaajidku waa furan yahay, ummadda o dhan baa ka faa'idaysanaysa, khalqiga o dhan baa soo caroonaya, dad fara badan baa ka dhegeysanaya o ka qaadanaya. Waa meel dadku ay ku tarbiyoobayaan oo laga yaabo dad fara badan inay ku hagaagaan xalaqaadka cilmiga dadka la barayo. Waxaan xusuustaa Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh oo tafsiirka Xamarka akhrin jiray, waa tii la xidhay. Markii la soo daayey baanu maalin aanu fadhi aanu la yeelanay ayuu wuxuu nooga sheekeeyey jeelka markii laga soo daayey oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ay kulmeen, ayaa waxyaabo igala hadlay. Waxaa ka mid a buu yidhi, dadkan kuwaanu kuu soo diray ee aanu nidhi bal war ka keena meesha wax lagu hayo, naguma soo noqdaan, maxaa dadka u sheegtaa? Taas waxay ku tusinaysaa qofku hadduu masaajidka soo galo oo cilmiga dhegeysanayo, dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala hanuunintii buu qaadanayaa. Qofkii ma aha qof isbedelay buu noqonayaa oo diinta Ilahay ku dhaqmay. Marka arrimaha noocaas waxaa iskale xalaqaadka masaajidka. Runtii waxaynu odhan karaa wax badan bay mujtamaca u badbaadiyeen xalaqaadkaasi cilmiga ee la faafinayey. Waa la odhan karaa in loo baahan yahay tadwiir ha lagu sameeyo oo wax laga bedbedelo, maaragtay, ha la yidhahdo mathalan imtixaanaad ha la qaado, waxa la yidhahda taxfiiz ha la sameeyo, wuxuun lagu bixinayo ama shahaadaad ha noqoto, wuxuun dhiirigelin ha la sameeyo. Laakiin xalaqaadku inay la hirgeliyaa. Weliba anigu aad waxaan u aaminsanahay xalaqaadka gaabiskooda culimada aasaas u ah, culimadaas sabab u ah, waayo mashquul badan baa iska jira. Culimada waxaan u baahannahay in loo soo biyeysto cilmiga marka la faafinayo. Dee ninku hadduu aada isu mashquuliyo, adduunye iyo howlo badan galo oo marba howlo kale ku jiro, way adkaanaysaa inuu hawsha wadi karo. Waxaa rabaa dersiga inuu socdo 3 bilood, 4 bilood isku bixisaa, oon maalina la goyn. Lakiin cashar inta la bilaabo marba la goynayo, Hadhowta dee xalaqaadka wey waa lagu kala yaacay, markaa cudurdaar noqon mayso ee xaggeenna hawshu markaa ka ciiraysaa. Arrintaa waxaan leeyahay marka hala dadaalo oo juhuud badan hala bixiyo sidii ummadda aynu u gaadhsiin lahayn cilmiga, ugu baahin lahayn. Dadka la gaadhsiinayo, lagu baahinayo, waa sharaaixulmujtamac dhammaanteed, bulshada laamaheeda kala duwan in xoog la saaro, weliba dadka laga yaabo in badan inaan waxba gaadhin, oo siyaasiyiin ha ahaadeen, madaxda ummadda hogaaminaysa ha noqdeen, madax dhaqameed ha noqdeen, cuqaal ha noqdeen, nin garbood, dadka noocaasa qudhooda in la gaadho oo loo sheego mas-uuliyadda saaran oo cilmigii loo akhriyo oo xilka saaran ay fahmaan. Qof walba inta munaasib uga ah diinta inuu fahmo oo la iska xilqaamo, arrintaasi waa arrin muhim jiddan ah. Waxaa muhima oo aan isleeyahay iyada qudheedu da'yarta ama dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed wax badan baa ka dhex guuxaya. Dhalinyarta buuq badan baa ku furan, mashaakilaad badan baa ku furan. Culimadu marka inay hoos u dhaadhacdo oo dhalinyarta lala fadhiisto oo kulama lala sameeyo oo shubahaadka ku jira laga saaro oo la tarbiyeeyo oo mas-uuliyadda saaran loo sheego, arrintaas dardaaran bay iga tahay. Xoog aan saara arrinta iyada waa arrin aad muhim jiddan u ah. Qabaa'ilka saynu ogsoonnahay, ummaddu Soomaaliyeed waa iska qabaa'il, waa reero, beelihii culimaduna beelahaasi ka soo jeedaa. Waa muhim marka shareecadii muddada dheer aynu soo wadnay, geedi socodkii shareecada hirgelinteedu oo muddo badan aynu soo wadnay, inaynu meelo badan gaadhsiina waa muhim. Bulshadeenu miyi bay u badan tahay, tuulooyinka baadiya u badan tahay. In ummadda lala dhex maro ee wixii la odhan jiray tadbiiqa shareeca, oo wax badan baa soo dhowaaday hadda, in qabaa'ilka ay ka guuraan xeerbeegtiga oo cuqaashooda la shiriyo oo nin garboodkooda la shiriyo oo madax dhaqameedka guud ahaan la shiriyo, oo inay ka guuraan waxaan xeerarka ay haystaan oo shareecada Islaamka ay ku dhaqmaan. Waayihii hore waxyaabaha khuraafaadka ka dhaadhacsanaa waxay ahayd shareecadu inay tahay gar cadaawo oo aan loo geli karaynin. Laakiin markii ay arkeen xukunka sharciga wanaagsanaantiisa, hawlyaraantiisa intuu qaadanaya lagu kala baxayo, sida uu wanaagsan yahay hawlyaraantiisa iyo cadligiisa markay dad badan arkeen, hadda dadka intiisa badan meelaha qaarkood, inkastoona dee bulshadu meel kasta ay kala duwanaan karto, haddana waxa weeyaan waxay leeyihiin shareecadaan rabnaa. Marka wax dhacaanba shareecan u baahnay, dad badan maa ka odhanaya. Marka inagu inaynu ahno culimada haddaynu nahay aaliyaadkii waxaan fulin lahaa ama diyaarin lahaa ama ummadda in lagu soo dhoweeyo oo lala dhex maro ku dhaqanka shareecada, arrintaasi waa arrin muhima. Qolo walba meeshay joogto marka hore in la bisleeyo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa raqba waa ku rageed ama ragba waa ku rugtiisna waa la yidhahdaa. In bal meesha qolo waliba joogto inay soo bislayso ee layskana kaashada si guud, arrintaasi waa arrin muhim jiddan ah. Waxaa muhima shareecadu dee inaynu sheegisteeda iyo waxyaabaha dhacaya, axdaafta dhacaysa, in si raganimo leh oo saraaxa leh inaynu u bayaamino waa muhim. Wax badan baa maarata dhaca mararka qaarkood. Ninka sheekha waxaa la doonaya inaanu hulaaban oo aanu ka foorarsan qadaayaadka qaarkood uu ka hadlo qadaayaadka muhimka ah. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri uu wariyey, rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada wuxuu ku rabeeyey xaqa inay sheegaan oo cidna aanay uga haybaysan xaqa sheegistiisa. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulku yidhi: "Laa yamnacana axadakum makhaafatu nnaasi an yaquula bilxaqi idaa shahidahu aw calima." Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey iyo Tirmidiba. Yacni midkiin yaanu u diidin haybaysasho uu ka haybaysanaya dadka oo ka baqaya dadka inuu xaqa yidhaahdo, arrintaas yaanu u diidin. Xaqii uu arkay, xaqii uu ogaaday inuu ku hadlo, haybaysi dadku yaana kuu diidin arrintaas. Marka waa arrin muhima, waa suluug fiican oo la barayo, waayo ilaalinta shareecada ayaa waxaa ka mid ah sheegista xaqa la sheego. Waxaa macnaheedu yahay diintii baa ku dhowrsoomaysa, diintii baa ku ilaashamaysa. Marka arrintaas in lagu dhiirado oo culimadu dowrkeeda ay geyso. Taariikhda Islaamka lasoo marayna aad iyo aad baa culimadu ay arrintaa mawaaqif badan uga lahaayeen. Haddaynu tusaale ka soo qaadan Cizudiin ibn Cabdisalaam oo nin sheekho caalima ah oo ardaygiisa Ibnu Daqiiq Alciid uu ku magacaabay sultaan ulculamaa buu bixiyey. Waxaa kaloo la odhan jiray baayicu lumaraana, waa kii loo baxshay la odhan jiray. Dimashq isagoo joogo Jaamicu Lamawi uu ka yahay khatiib, qaadigii magaaladan uu yahay, ninkii beledka xaakimka ka ahaa ayaa gaaladii wuxuu kula heshiiyey inuu xilfi la yeesho nimankii Faranjiga ahaa oo magaalo Sayda iyo meel kala magaalo uu siiyo, uga tanaasulo, iyaguna ay duulaan kula galaan Najmuddiin Ayuub oo jooga haysta Masar, xaakimkii Masar ah, inuu ku duulo oo ay garab siiyaan, iyagana labada magaalo uga tanaasulo ayuu arrintaas qaraarkaasu qaatay. Masaajidka uu tujinaya sheekhuna, masaajidka boqorka iyo xaakimka iyo ummadda kale meesha joogta iyo waxoo dham ay yimaadaan. Khudbaddii jimcaha buu uga kala baxay. Markaasuu u sheegay oo caddeeyey inaanu ninkan boqorka ahi shaqo ku lahayn magaalooyinka islaamku leeyahay, shaqadiisa aan ahayn, milkigiisi aan ahayn, uu su doono ka yeeli karo, oo aanay bannaanayn, dhiibi karayn, xaqna aan u lahayn. Si aada buu u naqdiyey. Markii dambe dee waa kii tallaabo ka qaaday, xidhay, oo adigu markii dambe markii laga soo daayana wuxuu yidhi, markii dambe waxaa loo soo jeediyey, haddaad rabto in laguu soo celiyo manaasibtaadii oo qadihii iyo wixii, waa inaad suldaanka gacanta ka dhunkataa. Markaasuu yidhi, wallahi inaan raalli ka hayn buu yidhi, anigu dhunkada iska daaye, inuu aniga gacmahayga dhunkado inaan raalli ka hayn. Yaa qowmi wallahi antum fii waadin wa ana fii waadi, buu yidhi. Dad yahow, kale laba webi baynu ku kala socon, laba jeex baynu ku kala soconaayo, inaan isku lugo'in. Marka waxa weeyaan waa mowqif runtii rageed oo diintu ay u baahan tahay inaan qofku wixii xaqa inuu sheego inay tahay shay laazima. Waxba yaynaan hadda qolyaha fogba gaadhine, innaga haddaynu Soomaali nahay waynu xusannaa markii 1975 markii lasoo saaray qaraarkii ku saabsanaa xeerka qoyska. Xeerka qoyska markii lasoo saaray oo dhaxalkii lagu tuntay, madaxweynihii waddanka marka haystay, mowqifkii culamadu ay qaatay waa garanaysaan, oo ay hadleen oo bareereen oo caddeeyeen in aanay bannaanayn shareecada islaamku inay xadaysay dumarka dhaxalkooda iyo raggooda, Ilaahay inuu bannaanka soo dhigay oo xadeeyey. Mowqifka waad garanaysaan. Ilaa markii dambe naftoodu ay ku waayeen ba ku shahaado qaateen. Ilahay shahaado uga dhigo, Ilahay u naxariista bay u leenahay. Ragga waxaan ka aqiinay waanu si fiican isu naqiinay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo walaaleeyay aabihii la odhan jiray, oo runtii saalixiyadiibuu ka mid ahaa. Togdheer, reer Togdheer buu ahaa, Burco ayuu ku noolaa, culimadii saalixiyadu ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa taariikhdiisa haddaan wax yar ka taabto. Waad ogeydeeno 1972kii dad badan baa la socday. Kacaanku wuxuu soo saaray wixii la odhan jiray luqadii af Soomaaliga lagu hadlayey in farka Laatiinka lagu qoro. Waa tii qaraarkii la qaatay, taasoo ahayd runtii dagaal dheer oo soo jireen ahaa, oo doodaasi ay socotay muddo dheer. Afka Soomaaliga fartee lagu qoraya, ilaa luqaad fara badan lasoo kala jeediyey. Rag baa Cuthmaaniye luqa layaha qoray, rag baa luqada Carabiga lahaa, si badan baa xuruufta iyo wax lagu qorayo aad laysu khilaafsanaa. Culimadu dowrkeedu wuxuu ahaa in luqada Carabiga ah laga dhigo afka Soomaaliga lagu qoro luqada Carabiga ah. Weliba haddaad rabta inaad xusay risaalo uu qoray nin qore oo la yihahda Haldoor, Haldoorka la yihahdaa, oo uu ka qoray taariikhdii ninkii la odhan jiray Shariif Saalix Shariif Maxamed Shariif Cali, oo raggii guddidii af Soomaaliga loo xilsaaray markaa guddoomiyaha u ahaa. Halkaasaad ka helaysaa taariikhda luqada Soomaaliga ah. Ninkaasaa soo ururiyey risaaladaas Haldoor la yidhahdo, oo in rag badan oo Jarmal ka mid ah af Soomaaliga qoray, Laatiin ku qoray, Faransiis baa ku qoray, Talyaani baa ku qoray, Ingiriiski baa qoray, annaga qaar baan arkay. Marka waxa weeyaan doodaa dheer ay soo socotay, culimadu ay lahaayeen luqada af Soomaaliga farta Carabiga ha lagu qoro, iyaguna ayba ku qoran jireen. Waan garanayaa Awdaahir Afqarsho oo ninkan odaygan maanta, Allah yarxamu, gabaygan ku luuqeeya ina Cabdilla Xasan, oo marka uu wuxuu haystay buug weyn oo dhowr iyo sagaashankii markaanu halkan u baxno garoonka ciidda la tukado ayaan odhan jiray, bal gabayga yar akhri. Kitaab buug weyn buu haystaa. Buuggaas wuxuu ku qoran yahay waa af Soomaali laakiin ku qoran xuruufta Carabiga ah. Waa ag fadhiista markaasaan eego, dee kicin ba karimid carabi, Carabina waa tahay qoraalku, laakiin waa af Soomaali. Marka arrintaas waxay ahayd dagaal dheer oo socday. Waxaan uga dan leeyahay, waxaa soo baxday markaa 73kii joornaalkii u horreeyey ama wargeyska u horreeyey ee af Soomaali ku qoran oo Xidigta October la odhan jiray. Wasaaraddii warfaafinta ayaa soo saartay. Markaasaa waddanka lagu baahiyey, waddanka waa la gaarsiiyey. Magaalada Burcaan joognay, waa la keenay. Sheekhii Sheekh Axmed kan la dili doono ayaa saalixyadoo cadhaysan oo markii dee laga adkaayo mashruuc ay wateen waayahaas laga adkaa, buu meel majlis ay fadhiistaan galabkii buu sheekhu la soo fadhiistay joornaalka isagoo sita. Waa anigu waa fadhiyaa markaa maalintaa aad baa lagu hadla, war sheekhu baashan joojiyo, joornaalka aad wado waa nimankan waxaanay soo qoreen.
Marka wuu ka aragti dheeraa culimada kale, waayo wuxuu yihi war wixii waxaa u muuqatay dee doodii hadday laynaga adkaaya mar haddii la qoray bahashi say uu rabnay aan loo qoray, laatiin baa lagu qoray, dee laatiin qoriis hala akhriyo waa laga faaidaysto. Horta tiibaa waxay noqotay sababtii uu ku lagu dilayna. Markuu Xamar tegey, joornaalkii Xidigta Octoobar buu soo iibsaday, mise waxaa ku qoran iyadoo la bedelay qaraarkii uu soo saaray madaxweynuhu oo wixii la ogaa ku qoraayeen. Markaasuu sahayn kari waaya, waa ka masaajid ka kacay. Marna joornaal ku akhriya, marna wuxuu akhriyay kitaabka Qur-aanka. Raggii fadhiyana way ka sheekeeyeen. Taariikh bay ahayd, mowqif aad u qiimo badan oo dhaxalgala. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala raggaa dhammaantoodba inuu u wada naxariisto. Waxaynu ku dardaarmaynaa oo dardaarankeena ka mid a culimadu in la tacaawuno oo culimo laysu yimaado oo la tashado oo laga gudbo waxaa la yihahdaa qoqobnaanta la kala qoqoban yahay in laga gudbo. Oo maanta xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Mabda'a tacaawunka iyo waxwada qabsiga oo aad wada garanaysaan inaynu ku shaqayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ina amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Yani isu kaalmaysta wanaagga. Waxa culima inay iskaalmaysato oo hormoodkii ummadda ah iyagu inay isu yimaadaan oo dacwadda iyo khayrka iyo danaha ummadda ay ka tashadaan, iyagaa mudan oo awlo wax walba ka ah. Waxay Somalia tahda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Isku duubnidaas baynu wax badan ku gudbaynaa. Tacaawunku marka la wada shaqeeyo oo la iskaashado oo dacwaddii laga wada shaqeeyo, wax badan laga tashado, waxaa meesha imanaysa ulfo, isjacayl, kalgacalo iyo walaaltinimo iyo ummaddii oo aynu wax badan oo khayra u horseedno. Oo rasuulkeena waa kii lahaa: mathalu muminiina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu jasad alwaaxid. Jacaylkooda, isuhilowgooda, walaaltinimadoodu waa jir keliya ayuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagaa markaa awlo u ah culimadu inay ishesho. Almaru daciifun binafsihi qawiyun biikhwaanihi bay yidhahdaan. Qofku haddaad fardi tahay, fardigu wax badan baa kaa hoos baxaya, laakiin walaalahaaga muslimiinta ah ee culimada ah markaad iskaashataan oo khibraadka la kala faa'iidaysto oo wax la isku biiriyo oo la tashado, wax badan baa la soo dhoweynaya. Tacaawunku marka waa shay runtii madlab aad u wanaagsan oo aynu aad ugu boorinayna culimada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa u baahday garab inuu helay dacwadeedii isagoo nebi ah. Markaasuu Ilahay wuxuu ka baryay in walaalkii lagu laro oo maarata wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fii amri kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira. Waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Marka waxa weeyaan dee tacaawunkaasna ha laga shaqeeyo oo dardaaran weyn bay iga tahay. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray maanta gaalo iyo cawaankeedu waa isgarabsanaya, waa taxaalufaysaa. Islaamka la dagaalankiisa dowlado iyo hay-ado iyo dhaqaale iyo abaabul aan kala go' lahayn oo dadkeenni laynoo adeegsanayo ayaa jira oo aan maaragtay la iska dhamari karaynin. Waa muhim marka inaynu iskaashanno oo laysu tago. Xayawaanaadkiibaa Ilaahay subxana Qur-aankiisa kaga warramaya say isu kaashanayaan, oo quraanjadiiba Ilahay wuxuu uhi waxay ka digaysaa khatarta ku socotay fahanti: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaana wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Digniin bay bixinaysaa. Waxa weye marka iskaashigu wuxuu keenayaa in wax badan ummadda aynu u qabanno, wax badan ummadda in laga badbaadiyo. Marka waxaad arkaysaa marka laga warramayo xayawaanaadka bulshanimada iyo ijtimaaciga ah aada isugu xidhan, wax wada qabsada, waxaa ka mid a shinidaa ka mid a, waxaa ka mid a baalka leeyahay aboorkaa ka mid a. Aboorku wuxuu dhisaa waxyaaba waaweyn oo dundumaha waaweyn aad aragteen, waxaa dhisaya aboorkii baa dhisaya. Marka waa arrimahaas oo dhan runtii waxaan leenahay inaynu dacwadda iyo khayrka laysu kaalmaysto. Waa arrimaha dardaarankayga ah. Waxaa dardaaranayga ah inaynu bulshada ku baahino haddaynu inagu ishello oo dee haddaba waa la ishaya, dadku wax badan oo khayra ka dhexeeye. Waxaa haddana muhima majaalka midnimada ummadda in laga hadlo oo ummaddan Soomaaliyeed in la wacyigeliyo oo aynu ku shubno wax badan oo wanaag ah oo khayr ah oo ay kow ka tahay midnimada. Midnimadu waxay ka timaadaa marka koowaad ku xidhnaanshaha Ilaahay, Ilaahay oo lagu xidhnaado oo dadku ay Rabbigood caabudaan. Waa meesha ay midnimadu ka imanayso. Waxaa midnimadu ay ka imanaysaa cuduudda ummadoo la mideeyo, oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu Madiine yimi, shaqadii u horreeyay balaa masaajid ku dhisay. Masaajidka waa masaajidku dadku ay ka soo baxayaan ee dadku ku tarbiyoobayaan ee diinta Ilaahay lagu baranayo. Ilaahay baa lagu xidhay, masaajidka lagu soo laga dhisay. Waxaa rasuul ku xijiyey walaalaynta la walaalaynayo bulshadii reer Madiina.
Waa ukhwadii, takaatuf iyo isku duubni ummadda in loo helo. Waxaa saddexaynaysay beeshii kale la deganayd ee gaalada ahayd, iyada qudheedu mar hadday waddankii degan yihiin inay dee nabadii wathiiqa ula kala qortay oo heshiis guud oo wada noolaanshaha iyo wixii nidaam ee meesha ka jira in lasoo wada hoos galo sharciga nidaamka meesha ka jira. Heshiis buu rasuulku salawaatullahi wasalam la qaatay. Marka waxa weeyaan ummadeennu waa ummad islaam ah. Ummadeennu ususkii waxdadoo dhan ayaa ka muuqda. Waxdatulghaaya, hadafkeedu waa mid keliya oo dhulkan korkiisa ku nooshahay Ilahayna ku caabudo wey gaayadu. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, oo gaayadeedu waa mid keliya ummadda tan. Oo waxa weeyaan waxdatulcaqiida ayaa ka dhaxayso oo Ilaah keliyay caabudayaan, oo kitaabka Qur-aanka bay haystaan, oo diinta sunnaha rasuulka ay haystaan. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa, waa ka Alla subxana wa taala, huwa araxmaan raxiim. Marka tawxiidkaasay aaminsan yihin ummaddu, oo waxdatulqiyaada ka dhaxaysa, oo wajhadooda iyo cidday ku xidhan yihiin waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay diinta iyo sharcigu la yimi ay rumaysan yihiin, madhabkii ahlu sunnaha aasaas ah ummadda tan. Markaasay weliba madhab shaaficiya oo madhab fiqiga ana ay haystaan. Marka waxaad moodaa ususkii midnimadoo dhan baa waddankan u urursan. Ku darde waxyaaba kale lagu daro oo af Soomaaligii dheh, degaankii oo lawada dalkii isku wada xidhan yahay dheh, haddaa la kala qoqobayaa, qoloba in yar ay rabtaa inay meel u sheegatee. Waxaa weeyaan ummaddu waa ummaddaa midka ah, afkoodii baa isku mid ah, maxaan ku dhulkii baa isku xidhan oo isku mid ah, nasabkii dhalashadoodii baa isku mid ah, oo dadkani waa xiid iyo wada xigaar dad Soomaalida u abtiriso meel film kala jiraan. Ummadda noocaasa waxaynu u baahannahay inaynu culimay doorkeena ka geysano, oo inaga qudheennu aynu ka gudubno waxyaabaha qaarkood oo aan laynagu saamayn beelihii ina saameeyaan ama degaamadeenni ina saameeyaan, oo si yar oo hoos yar ninku bahdii kaba janno galay odhan jireen. Arrintoonu yaana culima inaga noqonin, ee si guud aynu ummadda islaamka xil baa inaga wada saaran. Waxaynu u baahnay marka dowrkeenna arrintaas aynu ka geysano. Waa arrimaan ku dardaarmayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.